Arrinta ilaa hadda la isku hayo oo ama dadku meelahaas ay isla wareegayeen oo ahayd muxuu qofku go'aan u gaari la'yahay, taasay horta ahayd. Runta markaan ka hadlana, hadda Salmo waa gabar xiriir naga dhexeeyey, ilaa haddana waxaan ku kala tagnay oo go'aan oo cad una jirin. Halkii uu noo yaalay inbuu noo yaalaa. Adiguna intaynu kala tagnay yaan soo noqotay, noloshii ayaan dib u bilownay. Xaaladdu laba midunba u dhacaysaa iminka haddaan kuu sheegay. Aniga mar walba waxay dan iigu jirtaa qofka aan isleeyahay mas-uulnimo iyo deganaasho iyo maanta carruurta hooyadood bay noqonaysaa ama noqon kartaa. Sida ay hadda u dhaqmaysana, qof walba sida hadda halkan uga dhaqmayo unbuu berri ka maalin reerka markuu tago oo xaafadiisa tago ama seenoo qofkiisa ula nool yahay la noolaanayo unbuu u dhaqmayaa. Hayar kala duwanaato wax bareefad iyo wax public ha kala ahaatee, laakiin haddana isku saa waxay yacni kolley hadda halka waxaan laga arkaya unbaa hadhowna laga arkayaa siday u badan tahay. Qofku hadduu halkan kaaga qayliyo ama uu kugu aflagaadeeyo, berri ka maalina saas oo kale bay noqonaysaa. Haddii uu waxa weeyaan uu kaa galo, dee uu ayar intuu mudud kaa galo, uu si degan kaaga sugo hadalka oo waxa weeyaan dee wanaaggeeda la yimaadana, wanaaggaas unbuu la joogaya ilaa iyo gurigiisa. Gabar degan baa tahay, gabar samir badanna waa tahay. Waxa aynu isku qabanayna waxa ka weyn waxa inaga dhexeeya hadda ama waxa hore inooga dhexeeyey.
Laakiin wax walba uma samraya, taasaa ku qaldamay. Wax walba uma samro. Of course waa samir badanahay, laakiinse aniga wax walba uma samro. Haya, iwad sheekada.
Okay, waxaad isku daydaa markaan aniga hadlaayo inaan iga soo dhex gelin, because hadday iga dhex gasho toobigii ama wanaag, waxaa laga yaabaa inaan marka hore hadal adiga xanaf kugu ah ama qodax kugu ah inaan ku hadlo, laakiin hadal dawo ku ah inaan ka dambeysiiyo. Marka ha iga soo dhex gelin hadalka.
Karaysaa maaba iska ilowdi midka xanafta. Maxaa xanafta afkaaga usoo marini? Sabab inay xanafta kaasoo baxdo ma qasaba?
Of course, ha, qasab wey, because labada qof markay isbaranayaan ama markay heshiinayaan ama markay sheeko ka dhexayso, carab iyo labadiisa liga isku dhow isqaninayaan. Laasim aniga inaan maalin walba malab ku siiya maaha. Maalin maalin waa inaa qaraar, waa inaa afkaaga wax qaraar u dhano. Haddaan mar walba erey macaan dhaho, waa laga yaabaa mararka qaar inaan erey adiga markaas aan farxad ku ahayn, laakiin dantaada inaan ku idhaahdo. Runtu ma disho, way ka naxaysaa. Ereyga runta ah waxoogaa qofkuu ka naxayaa, laakiin ma dilayso. Beentuna inta badan dadku way farxad gelisaa. Ma jeceshahay inaan anigu mar walba been, mar walba inaan wax fiican kaaga shekeeyo oo berri run noqon weydo, ma doonaysaa?
Haye. Hadalka bointiga taabo bisle.
Oo intigu deg deg uma baahna, moogtahay?
Uma baahno, laakiinse aniga waxaan rabaa hadal jilicsan iyo qosol qosol iyo farxad farxad iyo waxaasaa rabaa ani. Maxaa maanta oo dhan buug mar hore la xiraa igu soo celcelinay?
Hadal jilicsan iyo qosol iyo farxad farxad waxaa kaaga fiican adigoo qof wanaagsan hela. Qof kasta uu ku siin karaa hadal jilicsan iyo farxad. Muhiimaddu waxa weeye inaad qof fiican hesho oo qof wanaagsan hesho.
Qofka fiican hadduu intaas kasoo baxayn, wanaagsanaantiis maxay tarayaan? Ya qofka fiican hadduu intaas kasoo baxayn, wanaagsanaantiisa maxay ii tarayeen? Ii sheeg.
Anyway, boqorad baa tahay.
Thank you.
Gabadh kalsooni lana waa tahay, kalsooni badan.
Quruxdeedii gabar wadatana waa tahay.
Thank you.
Akhlaaqdeedii gabar ku darsatana waa tahay.
Thank you.
Waxaan aaminsanahay ninka ku helaa inuu gabartii u sharaf badnayd u helay. Okay, wax walboo wanaagsan baad iga helaysaa markaad full moderator iga dhigto.
Full moderator oo intaa live-ka?
Aniga aan live kuma weydiin.
Ha, okay, maxaa ka wadaa nolosha full moderator iga dhigaa ka wadaa miya?
Exact. Waxaynu ka wada hadlaynaa waa nolol, live kama hadlaynaa.
Okay, hadda 65 aa tahay, 65 oo moderatorka ku saaran yahay. 35ka kaa dhiman waa adoo hal mar shower soo qaata oo dadka kaleeto saddexeeyahana iska soo saara, adoo clean eh gurigeyga iridiisa saas usoo istaaga. Kadibna 100 full moderator baa ku siinaya, adaana hogaaminaya marka. Laakiin hadda 65 aa tahay. Sorry.
Okay. Aniga may weydiisay xaggayga intaad ka tahay?
Wallaahi aniga mar walba waxaan fiiriyaa qofka agteyda intuu ka yahay iyo yacni aniga qofka ilaa intee danaynaya, ilaa intee rabaa. Hadduu qofka agteyda yacni qiimo ilaa 50ba hadduu dhaafo qiimeyntiisa, mataqaanaaye, iskuma shideeyo inaan weydiiyo asaga agtiisa meeqaa ka ahay. Muhiimna iima ahan inaan taas ogaado. Ani ma rabo inaan ogaado, ma rabi, because of saacadan la joogo, maadaama ani agteyda 65 aa ka tahay, yacni 65 sababtaa kaaga dhigana ay tahay inuu ku saddexeeyaan meesha ku jiro yaa. Marka su-aashaas aniga kalsoonida kugu weydiiyayo weli maba iga imaaninba oo mataqaanaaye full moderator miya ah isaan waay no. Marka ani saa kuu wada saara full moderatorka maaragta yaa, markaas baa kuleeyahay ana soo ma ihi, waana ku qasbantahay markaas automatic kaaga imaanay.
Bisle 65 ay dadka ii bixiyeen. Magaca marka aad igu dhejisay iga reeb, 100% iga dhig.
Ani marka 100% maa iga dhigay?
Waaba tahayba deeqan.
Bas waa.
Hore baa u ahayd.
Iigu soo celi, ma maqlinay.
Aniga xaggayga 100% baa ka tahay. 200% baad ka noqonaysaa.
400% maa ka dhigtid?
1000% ka dhig. Wax dhibi kuma jiro.
Yaa salaam.
Limit halkii u
100% waa kaa dhigay.
Okay, 65 iga masaxa, iga daaya asxaabe, waa idinku codsanaa.
65ka ka masaxa isle 100%. Okay.
65 asxaabe, 65 please iga daaya 65. Ha, 100% iga dhiga. 65tan iga bixiya. 100% 100 soo wada qora hal mar. Hal mar 100 soo wada qora. Si tirada 65ta isku bedesho. 65 meesha haysata dhowr boqol maraysa.
No. Waa u
Hal mar 100 soo wada qora. Okay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Horta kalsoonida aad ii haysa waa 100% sidaa sheegtay. Anigana kalsoonida aan ku hayo waa 100%. Hadduu hadda qof aan soo qabto, ma laga yaabaa inay 100%kaasi ay dhacaan? Mise kalsoonida waa sidaa u qaaday?
Anigaa saa u qaaday, waa isku kalsoona, naag isku kalsoona ah.
Waxay ka dhigan tahay qof walba oo hadda hadduu leefka soo qabsado ama aniga wax dhaho ama anigu wax dhaho, kalsoonidaada 100% halkii bay fadhidaa, kama degaysid.
Minyaradayda haddaa soo qabato waa degi kalsoonida, zero tegay, zero. Maqlaysaa? Zero tegay. Dadka kale talaaka caadi waay.
Miyaradaadu waayo?
Full moderator ma tihid, 50% hadda taa. Minyaradaada waayo waaya usii xiiseynaysa ii weydiinay.
Okay, may, no, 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 no.
Ha u laabanin.
No, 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 no. Horta fiiri. Inaad miweynadii tahay isma ogid adigu. Ilaahay ka cabso.
Adiga iga dhaf, ani waa necbaa min weyn iyo min yare iyo waxaas waa necbaa. Anaga la isku isticmaalayno adi, laakiin waxaas iska dhadhacsiinay min weyn iyo min yare ma jirto. Yaa isqabo, just anaga xiriir le wadnaa, moogta.
Xiriirka laftiisa.
Anaga dumarka dhexdeena isku isticmaalno, laakiin adiga hanoo isticmaalin hayle.
Aniga hal waxaan kuu sheegaya inaad miweynadii tahay, ood miyaradii tahay, ood miyaradii kale tahay, ood miyaradii kale tahay, afartaba inaad adigu tahan ku sheegaya.
Oh my God, jah, dhulka ma isku garaaca way bislo haye, dhulka isku garaaci rabaa cawade bisinka 200-aa kaaga dhigay kalsoonida haye, anina 200 iigu darhee.
Isbedelin. Waxaan kaa codsanayaa nolosheena inaad isbeddel ka dhigin. Midda kale, waxay soo qorayaan waxaan ma runbaa mise waa been?
Run waaye, wayna arki doonaan.
Ku jeeda soo run maaha?
Yaa?
Soo run maaha adigii aniga waxay naga dhexeeya?
Haa, maxaa wax fake ma meesha ku haynaa?
Markaad saa u yara hadlaysa si fake fake dadku u malaynayaan. Okay, soo run maaha adiga aniga waxay naga dhexeeya?
Fake in maya, fake inay u fahmaan waa laga yaabaa, because aalad anagoo iska baranayno, anagoo aalad yacni waxaanay arkayaa maaha, okay?
Okay, soo run maaha? Run maaha waxay naga dhexeeya?
Of course waa run wax naga dhexeeya.
Live-kan soo xidh luuqayna.